Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinadda reer Jabuutiyey, dhalinyarooy, dhegtiina mar kale si fiican ii siiya. Su'aal ayaan idin weydiiyey: ilaa goorma ayaan daawaday ahaanaa? Miyayna nagu filnayn 48 sannadood? War 48 sannadood ayay argagixisadan ilmaadeerka ah ee afarta qof ah ee hadhkooda ka cabsooda uu hormoodka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele ay naga tucsanayaan. War ma iyagoo na dhibaaya, ma iyagoo na dulleynaya, ma iyagoo tacadiya nolosha liidata sababay oo mas'uulka ah ayaan haddana ka sugnay inayna badbaadiyaan? War goormaanu ka koraynaa oon maskaxdeenu ka xoroobi doontaa rajadan beenta ah iyo munaafiqnimadan aan wadno? War maskax daalis baa laydinku wadaa maalin kastoo si xawliya, weliba intan dambe ilaa inta doorashadu dhici doonto si xawliyay u socon doontaa oo way ka sii dari doontaa. Mar kaste ma waxaan u ordaynaa uun inaan falaqayno oon ka hadalno al hebel waxa loo dilay oo kan waxaa loo eriyey oo kasabu doonaya? War shaqadaynu taas maahin. Shaqadaynu waxa weeye inaan falaqayno sidee xal u heli karnaa, xal aan kaga baxno dhibaatadan, xal aan u midoowno oo sukay keeni kara, wax xal ah oo na midayn kara si aan iskaga qaadno argagixisadan afarta qof ah ee ilmaadeernimo isku wacday uu hogaamiyaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Goormaan sunta abeesadu maskaxdeeda u yaalaayey, goormaan diiradda goynaynaa oo maskaxda goynaynaa? Ilaa goorma ayaan u dulqaadanaa dulinimadan? Mar kaste wuxuu kaa dilayaa ku qaraabadaada, mar kaste wuxuu dulaynayaa mid adig kuu dhow oo xaafadiina ka soo jeeda, mid wuxuu kaa dilayaa mid aad garanayso, mar wuxuu kaa dilayaa ku isaga intuu u yeedhay uu shaqo siiyey, uu ku shaqaystay, kabacdina uu dulaynayaa. Markaasaa la leeyahay uu naga dilay hebel buu naga dilay, magtana siiya, magtii baan wada qaadanayna. War magta marka la qaadanayo miyaynan ogeyn shuruudaha ay leedahay? Mag waxaad qaadanaysaa markuu qofku kaa joojiyo uu qof dambe kaa dilayn. Laakiin 48 sannadood unbaa haldoorkaaga iyo limintaada iyo geesigaaga iyo fariidkaaga lagaa dilayaa. Ilaa goormaan daawanaa? Ilaa goormaan mag qaadanaa? War ilaaha laga boqo. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey magta inta la qaato, laakiin shuruuddeeda in la buuxiyo wey. Haddii kale waa in la aarsado. Qaniijo ayaa qaniijo kaa goys. War ila meelersadan hal iska daayo. 180 balaayooyin baa laydinku furayaa, markaasaad u dhacaysaan ood fallaqaynaysaan. Maxaa badnii soo kordhay? Kuwii ka horreeyaad fallaqayseen 26 sannadood maxay soo kordhisay? Waxba may kordhin. Marka war hurdada ha laga kaco. War halaagan iyo dhibaatadan iyo dulliga nagu socdaa annakuna mas'uul baan ka nahay. Marka aan noqonnay daawade, si toos ah iyo si dadban ayaan u noqonnay codka sirdoonka oon u tabinaynaa waxa iyagu noo soo tuuraan. Iyagii baa waxbaa lagu soo tuurayaa moolonse, kelmad yar baa suuqa lagu soo gelinayaa, muuqaal baa lagu soo tuurayaa, adigii baa sii ballaarinaya, baa fallaqaynaya, ummaddii ku jahwareerinaya. Markaase kuwa kaa sii liita oo qaraabadaada ah kuu sii ma taqaannaa kaaga dhigayaan meeshii wax runa inaad sheegaysa, sidii waxyi aad ka hadlaysay oo kale. Ma ogtihiin inuu Ilaahay qalbiga og yahay qof walba? Qofka qalbigiisu buko ee calooshiisu bugto, caloosha tima ku leh, Ilaahay wuxuu dul keeni kuwa sidiisoo kalaa oo hogaamiya. Marka waxa weeye, haddii la rabo in laga baxo sidan, in xaqeenna, xuquuqdeenna, diiniteegeenna iyo sharafteenii iyo karaamadii aan lahayn iyo qarannimadii, haddii la rabo si daacada in loo soo ceshado, war gaalka jiridda ha loo gooyo. War gaalka wixii la shaqeeya jiridda ha loo gooyo. Waa lamid, waa cadow. Si kastuu qaraabo noo noqdo, si kastuu kuwo noo dhow ay u noqdaan, waa dad cadowga u gargaaraya oo danaha gaalka ka shaqaynaya. Gaal baa nigu wacan xaaladdan aad ku jirtiin, maadaamuu mas'uul ka yahay uu nidaamkii uu sameeyey, gobonnimadii dhabta ahayd ee la rabay uu afgambiyey, uu noogu bedelay dowlad faantoosh ah oo uu nidaam gumaysiga cusub la yidhaahdo, system neocolonial la yidhaahdo noo dhigay. Ku kastoo iskuulkiisa ka soo baxayna sidiisu u fikiraya, maba rababa inuu dalkani horumar gaadho ee dadkan xoroobaan ee waxooga la soo baxaan. Wallaahu rabin. Gaal aan rabin taa siduu u rabi dee isagu tiisu eeganayaabay horte. Ugu horreynba gaal siduu u rabi, waayo tiisa iyo dantiisa buu eeganayaa. Annaku goormaa danteyna eeganaa? War dawadeynu waxay ku jirtaa dhalinyaroy.
Muwaadinka reer Jabuuti, muwaadinada reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeediya, kuwa u dhashee sida gaarka loo beegsanayo ilaa tan iyo 1885-kii la ugaarsanayo, la leynayo, la dilayo ee magta qaadanayo, Ilaahayna ka baqo, magta joojiyo. Kani dilaya ilaa imkuni dilaya, ilaa gaalka ilaa imka laydin dilaya. War joojiya oo aarsada, waddankiina xoreysta, hurdada ka kaca, dawadiinu gacantiina ku jirtaa. Haddii kale gaalkan iyo gaalka hareenkani waxay ka shaqaynayaan uun inay idinkani duleeyaan. Sidaabaad ku jiri doontiin ilaa inta aad baaba noqonaysiin. Waayo in laydin tirtiro ayaa habeenaya dharaa lagu seexdaa. Dhagay far